Kulan ka tirsan horyaal kubadda cagta ee degmada Cadaado ayaa galabta lagu ciyaaray garoonka Cadaado oo in ka badan $145,000 lagu dayactiray ku dhowaad 6 bilood ka hor. Horyaalka heer koowaad ee Cadaado waxaa sanad waliba ka qayb gala toddoba kooxood oo waaweyn, waxaana ay kala yihiin kooxda Haraaley, Wakaaladda FC, FC Kulane, Raadiyo Cadaado, Hosbitaal Cadaado, Tanaad iyo kooxda Zomar. Ciyaarta ka hor, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Galmudug Mudane Xasan Axmed Shire ayaa kormeer ku gaaray garoonka kubadda cagta ee Cadaado, isagoo ka dhaqaaqay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb safar 77 kiiloomitir uu u jaray si uu ula socdo waxqabadka isboortis ee degmada Cadaado, waxaana uu gacan qaaday mid kasta oo ka mid ah ciyaartooyda labada kooxood ee Haraaley iyo Isbitaalka Cadaado, waaxda garsoorka iyo sidoo kale macallimiinta. Ciyaarta oo bilow ah ayuu gudoomiyaha ciyaaraha ee degmada Cadaado Mudane Fahad Maxamuud Cabdi la hadla Astaan Sports, waxaana uu mahadceliyey gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Galmudug Mudane Xasan Axmed Shire safarka uu ku yimid xarunta baarlamaanka Galmudug ee Cadaado.
Waxaa noo socdaa run ahaantii horyaalkii degmada Cadaado oo ay wada dheelayaan galabtay isbitaalka Cadaado iyo FC Haraaley oo min laba kulan hore usoo ciyaaray, lix lix dhibcoodna leh. Galabta kulankaas qofkii badisa, tiimkii badisiya ayaana hogaanka la wareegi doonaa horyaalka. Astaan TV na waa ku faraxsannahay inay soo booqato garoonka weyn degmada Cadaado iyo guddoomiyaha isboortiga xiriirka kubadda cagta Galmudug. Waana mahadsantihiin, waxaan leenahay soo dhowaada.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Galmudug ayaa ku soo beegmay xilli ay wada ciyaarayeen difaacadayaasha horyaalka Cadaado ee Haraaley FC iyo Isbitaalka Cadaado, mid ka mid ah kulamada ugu adag ee isbuucan laga ciyaarayo horyaalka Cadaado. Degmada Cadaado ayaa ka mid ah deegaanada maamul goboleedka Galmudug ee uu ka socdo horyaalka, waxaana xusid mudan in qaar ka mid ah ciyaartooyda diiwaanka ugu jirta xulka kubadda cagta Galmudug laga soo xulay horyaalka Cadaado. Najiib Cabdulqaadir Xuseen, Astaan Sports, Cadaado.